Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba nabad warta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay nooga wada rajaynaya. Waxaan doonayaa in aan barnaamijkan uga qayb qaato kuna darsado dhacdooyinka shalay iyo daraad iyo maanta dhacaya, kuwaas oo qof Soomaaliya uusan ka aamusi karin, ugu yaraan inuu group kala sheekaysto uu ku qasban yahay, sababta oo ah waa qodax nagu mudan in dibadda nagala soo weeraro Yahuud iyo Imaaraad iyo cadowgii Ilaahay oo dhan iyo doqon naga dhalatay oo magaca Soomaaliyeed sheeganaysa, islamarkaana manaxaan ah oo marnaba aan iyagu ka naxaynin waxaan calooshooda, dumarkooda iyo carruurtooda ahayn. Waxaan doonayaa haddaba inaan ku dul istaago war-saxaafadeedkii ka soo baxay maamulada ka jira Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ay kow ka tahay Jubbaland, Puntland iyo SNM land ama Somaliland, magaca doontaba oo bix, ama Isaaqland, kuwaasoo ka hor yimi war-saxaafadeedkii ay soo saartay ama amarkii ay soo saartay Villa Soomaaliya. Kaasaan doonayaa inaan isdultaago idinlana qaybsado Soomaali weyney. War-saxaafadeedyada ay soo saareen maamulada waxaa sharci ka ah tan Villa Soomaaliya horta marka dhinac kasta loo dhigo, laakiin go'aan kasta oo ay soo saarto Villa Soomaaliya waxaa lagu fulin karaa uun midnimo oo ay ugu horeyso in ay soo celiso waa Villa Soomaaliya wixii heshiiska lagu ahaa ama dastuurkii dowladnimo iyo 15-ka Mey oo ka hor ay ogolaato doorasho la isla ogol yahay. Taas ayaa lagu fulin karaa. Cadowga dibadda waxaan iska celin karnaa uun isla markaana aan garabsan karnaa caalamka aan garabka ka helayno amana garabka taagan markii ay dowladda dhexe dalka iyo dadka mas'uuliyad iska saarayso. Balse haddii uu qalanayo ninkii ammaanada loo dhiibay, waa dowladnimada ama Villa Soomaaliya haddii uu qalanayo ninkii ammaanada loo dhiibay, cidina garabnama siin karto, annaguna iskama celin karno oo amarkaasi fuli maayo, oo waxaan la mid noqonaynaa qof meyd ah ama dad meyd ah. Dad meyd ihina xaqooda ma ilaashan karaan inay dhacsadaan warkeed badaayo. Maxaan uga socdaa? Haddii aynaan heshiis ka noqon, haddii aynaan heshiis ka noqon wixii laysla oggolaa ee ummaddu ay isku darsatay ee dastuurka ahaa ee dadku ay isla lahaayeen ee sharciga ay ku noqonaysay Villa Soomaaliya in ay iska leedahay arrimaha dibadda, lacagta, jinsiyadda ama baasaboorka iyo xuduudaha, waxay socon kartaa uun markii wixii laysla lahaa ee siiyey inay iyagu qodobadaas yeeshaan markii ay fuliyaan. Marka waa in ay kow keenaan wixii lagu ahaa heshiiska, waa inay Villa Soomaaliya ka soo noqoto, waa in waa dastuurkii uu kufsaday ee guddiga garaca ah uu ka dhalay, waa in dib looga noqdaa oo xalaal quudata loo noqdaa, oo wixii heshiiska lagu ahaa dastuurkii ahaa waa in uu dalka u soo celiyo Xasan. Haddii uusan u soo celin, wax heshiis lagu yahay meesha ma yaalaan. Sidaa darteed xaqa buu nin walba wuxuu doono inuu sameeyo uu u yeelanaya. Marka kow, amarkan ama muxuu ahaa qodobkan ama haddii Ilaahay kuu roon yahay ee go'aankan waxaa la fulin karaa oo fulayaa oo uu sharciyad u noqonayaa Villa Soomaaliya wixii sharciga uga dhigay in ay iyagu arrimaha dibadda yeeshaan oo dastuurka ah waa inay soo celiyaan. Horta waa inuu soo celiyaa. Markuu soo celiyo, bal ummadda Soomaaliya hadalkayga u fiirsada, yaan laydin munaafaqadayn, war yaan been laydin sheegin. Dadku waxbay heshiis ku yihiin oo siinaya xaqa Villa Soomaaliya leedahay. Haddii waxaasi meesha ka baxaan ee ninkan le Imaaraadka go'aankaasaan ka gaarnay, maamul goboleedaduna dowladda dhexay ka tirsan yihiin, meeshana waxaan ka tuuray Dastuurka heshiiska lagu ahaa waa beentiis wey. Waxba meesha kama tuurin, waxba go'aan uu isagu leeyahay ma jiro, waayo wixii meeshii uu go'aanka ka soo saari lahaa ee isaga xaqa siin lahayd meesha wuu ka tuuray. Sidaa darteed yaan laydiin munaafaqadaynin, been yaan laydiin sheegin. Go'aanka uu soo saaray Xasan oo in badan annagu aynu codsanaynay ee ahaa war Imaaraadku waa cadow, war Imaaraadku waa cadow, war Imaaraadku waa cadow, war dalka ka qabo, war dalka ka qabo aynu lahayn. Maanta haddii uu yidhi waa laga go'aankii waanu qaadanay, waayo shalay maxay taagneed? Shalay isagaa yidhi cirka, dhulka, badda meeshay doonaan ayay ka soo degi karaan, muxuu ahaa, ka fulin karaan wax allaala waxay doonaan, howlgalla ka fulin karaan, waana sharci ee uu dekrato ku soo saaray isagaa siiyey. Dabeetana way kula dhuuqeen maamul goboleedadu, ilaan sharciyadda isagaa iska leh. Taasi marka hadday timi, hadda markuu soo saaray ee uu yidhi go'aankii shalay anigu aan muxuu ahaa dastuurka, muxuu ahaa ogolaanshihii shalay anigu aan waxaan ogolaaday Imaaraadku inuu sidana yeelo uu ogolaaday, hadduu yidhi maantaan ka noqday, inkastoo maangaabnaan tahay, inkastoo siyaasad xumo tahay, annagoo shacaba ayaa sii arkayno intaan ka qaylinaynay, haddiibase hanaga maangaabnaado siyaasadeennu meesha noocaas ha taallo oo dadka shacabka qof ka sii siyaasad hooseeya, ilaan waxaan shalay arkaynay inay xun yihiin baan maanta arkay buu ina leeyahay, moogta inuu naga horreeyayna ahayd. Marka haddii ay dhacday, waxaa loo baahan yahay, looma baahna awr aan qashay baan raranayaa, macquul maa. Awr aan qashay ayaan leeyahay Soomaali u dhaami maangal maa. Soomaalidu waxay leedahay waxay ku heshiisay oo dastuur la yidhahdo, waa heshiis bulsho. Haddii aad meesha ka saarto oo aad kufsato oo aad qalato oo aad googoosato, waxaad meesha ka saartay wax allaale wixii go'aankaas adiga ku siinayay, wixii adiga go'aankaa ku siinayey baa meesha ka baxaya. Sidaa darteed Xasan horta waxaa la yaab lahayd, xalay maana habeen horuu hadlay, haddana maantuu hadlay. Maxaad yacni bal madax oo weliba meel buu ka akrinayaa, wax dib ugu fiirsada muxuu ahaa hadallada nacnacda ee maalayacniga ee uu akrinayo ee uu sheegayo. Wallaahi bilaahi tallaahi tamar tabarta meel buu ka akrinaya. Waa qoraaladii haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa hadallo aan xataa siyaasad ahayn, waa hadallo aad u jaban oo jilacsan. Waxaa ka mid ahaa waxay Imaaraadku khatar ku yihiin qarannimadeenna iyo qarannimada Soomaalida. Maxaa waxaas marka qarannimadeenna iyo qarannimada Soomaaliyeed maxay tahay labadaas? Ma yacni isagu ma Villa Soomaaliya iyo wuxuu ka wadaa iyo oo uu qaran u yaqaanaa iyo kuwa kale oo Soomaalida kale ee muxuu Puntland le, ee Galmudug le, ee muxuu ka wadaa? Hadallo noocaas oo wada ninku aftahanba maahaba. Marka la fahmo hadalkiisa inuu munaafiq yahay, mogtahay laacibiinta difaaca ee kubadda cagta marka ay ciyaar yaqaanaan, laacibka weerarka ah mar mari kariyo, ma mari kariyo. Xasan intaan la baran buu aftahan ahaa, laakiin dadku markay barteen hadalkiisu meesha uu dhacayo, markay fahmeen munaafaqadiisa iyo beentiisa, markay arkeen inuusan aftahan ahayn baa usoo baxday. Waayo xigmadda hadal waa runta gebigiisu, hadalba xigmaddiisu waa inta runta ah, beena xigmad ma noqoto. Qofka weyna waxaa looga baahan yahay war inuu madasha xigmad ka sheego. Xigmaddaasi maxay tahay oon ku qeexnay? Inay runta tahay. Layaab bay ahayd, doqonnimo ahayd mar labaad inuu soo hadla, laakiin ujeedkeedu muxuu ahaa? Wuxuu rabay inuu iska tiro oo uu marka labaad usoo istaagay oo muxuu ahaa taariikhda maaragta haddii Ilaahay kuu ron yahay oo ahayd shalay taariikhdu adiga 13-kii January buu haddana isla soo taagay. Ma awal ma 12-ku hadlay mase 11-ka? I don't know. Wuxuu isla soo taagay ee ku qasbay inuu hadlaan idiin sheegaya. Wasiiradii baa fariistay, waxay soo saareen go'aankan. Imaaraadka shalay wuxuu u oggolaaday in laga baxay sheegaya, labada jeer ba isagaa oggolaaday. Berbera inuu saxiixay intaasna idinku celcelinaya. Qarqaash baa noo sheegay, Cabdiraxmaan Qarqaash Waa ninkii Imaaraadka wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda oo ah inuu Berbera u saxiixa isagu. Waan idinku celceliyey, waan idinku celceliyey, waa idin mari weyse. Hadda isagii baa qiraya marka, Xasan Sheekhi baa qiraya, dowladdiisii baa qiraysa. Waxaan rabaa marka waxa uu isla soo taagay hadda maxay yihiin? Wuxuu isla soo taagayo, sababta uu isla soo taagay ay ahayd wixii uu shalay bi'iyey inuu iska tiruu doonayey, oon intaa ka qaylinaynin oo aan lahayn war Imaaraadku cadow buu dalkan ku yahay, naasahan aad ka nuugayso caanahoodu waa xaaraan, waa sun, war Xasan oo ka daada aan lahayn ayuu doonayay inuu noo soo bandhigo, inuu iska tiro. Waanu dulqaadanay, waanu dulqaadanay, yacni dulqaad buu ka dhigay wixii waxaan nagu dhacayay ee dalkeena iyo dhibaatada ku dhacaysay, wuxuu nooga dhigayaa inay dulqaad ahayd. Haddaad waxaa dulqaadato oo dulqaadka ahayd naftirkeedu ma ahan, waa dood jaban wey. Adiga oo masku ruugayo waanu dulqaadanaya inta maskaasi uu 1000 jeeray qaniinayo, de ma aha caqli ibni aadan. Ma waa intuusan ku qaniinin inaad ka foojignaan karto. Iska daa hal qaniinyo, labaan u adkaystay, saddexaan u adkaystay, afaraan u fiirsanaya, shanaan u fiirsanaya. Waa siyaasad la'aan iyo dan oo ay keentay dan gaare, dan gaara. Marka waxaan leeyahay sidaas ay horta ujeedkiisu oo meesha isu soo taagay. Sida aan u bartay Xasan, ilaahow haddaan diinta u baran lahaa ama wax kale u baran lahaa, wallahi jannadaan geli lahaa, adduunkana waa waxaan noqon lahaa taajir. Sidaan u akhriyay wuxuu u qabaa inuu namarsan karo wuxuu doono inta noo akhriyo inuu namar karo. Laakiin halkan qodob iga qabta, halkan qodob iga qora. Xasan qodobkan uu soo saaray ee dowladdiisu soo saartay, isaga amraye, oo aan ogahay inay ka yimaadeen Turkiga, Sacuudi Carabiya, Masar, Gadar, inay ka yimaadeen in Imaaraadka meesha laga saaro, in shuruucdii muxuu ahaa waxyaabihii loo sharciyey meesha laga saaro, meeshaasay horta ka timi. Xasan lacagtii uu dhuuqayay Imaaraadka ee dalkeenna ku baabi'inayay meel kale inuu ka helay baa muuqata. Laakiin halkan qodob halayga qoro, aniga ila qaata. War waxaa haddaan heshiis lagu ahayn ma socon karaan, mana fuli karaan. Maxaa heshiiskii la ahaa ee Soomaaliyeed meesha ka saaray? Waxay heshiiska ku ahaayeen haddii meesha laga tuuro, wax lagu heshiis yahayo ma jiraan. Imaaraadkuna waa joogaya, waana hadal iska nacnac ah weeye waxa ay soo saareen. Waa in dastuurkii ummaddu isla lahayd ee heshiiska bulsho ahayd ee maamul goboleedadu ay ku lahaayeen, in dowladda dhexena in ku lahayd ee ummadda Soomaaliya isla lahayd, horta waa kow inuu soo celiyo. Doorashadana doorasho laysla ogol yahay haddaan la helin, haddii Xamar laysku dilo inta 15-ka May la gaaro oo yidhahdo yaa waxaan anaa rabaa, yaa waxaan anaa rabaa, qof iyo aniga waay wixii dee aad waxaad ka dhegaysanaysan, dastuurkana anaa kufsaday, guddi garacana waa ka dhalay, isagaana ii fulinaya, loona joojin maayo hadduu keeno. 15-ka May maxaa dhacaya? Xamar in laysku dilo oo inta dowlad parallel ah laga dhiso oo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo haddii lay ku raya Rooble iyo haddii lay ku ragga ah ay soo dhisaan, ileen yeeli maayaan. Anaa waxaan iska laho inuusan lahayn waa og yihiin. Sharciyaddu marka isaga ka dhacdo, sharcigu markuu isaga ka dhaco oo madaxweynaha ku yahay ee uu yidhahda anaa keligay isdhisaya, ee ay nimankuna yidhahdaan war maye lagama yeelin, ee uu doorasho wax uu ku sheegayo isagu uu isdooranayaa keeno, iyaguna inay doorasho kale iyo madaxweyne kale iyo xukuumad kale yeelanayaan mashaki baa idinkaga jira. Xaqna waa u leeyihiin hadduu dastuurkii soo celin waayo, hadduu yidhahdo anaa qaldhay, anaana cunay, anaa qalanaya, anigaa karsanaya, anigaana cunaya, sheekada ah oo doorasho isaga ah wato hadduu la yimaado oon heshiis laga ahayn, ee parallel dowladda la dhiso ee laysdilo, yaa ka dhicinaya dalka cadowga dibadda? Yaa Imaaraadka kaa dhicinaya? Yaa Yuhuud kaa dhicinaya? Yaa cadow kaloo dheeriya kaa dhicinaya? Wallaahi billahi 10 mil dowladood ka badan baa aqoonsan doontaa muxuu argagixisada gooni goosatada ee cadowga ku ah ummadda Soomaaliyeed dalkeeda, wallaahi alcadiim. Waayo dowladnimadii baa meesha ka baxaysa. Xasan haddii iska dhaafa marka Imaaraadka meesha laga saaray, war intaa un maaha, Fiiri, adugu haddaad rabta biyo kulul, ma biyaha inta soo qaado baad dabka ku shubaysaa? Dabka aad wax ku kari lahayd, ma biyaad inta soo qaado oo tiraahdo biyaan kululaysanaya, dabka shidan adigoon weel kusoo shuban biyaha, ma dhici kartaa inaad dab ku dabkii baad baktiinaysaa, dabkii ayaad baktiinaysaa, biyihiina dhulkay gelayaan. Haddaad inta dab shido aad tidhaahdo biyaan kululaysanaya aan wax ku karsado, ee aad intaad biyihii soo qaaddo aad dabkii ku dhex shubto oo uusan weel kuu saarayn, ma biyaad karisay? Maxaad karisay? Ii sheeg. Taasay lamid tahay haddii uusan dastuurkii ummaddan heshiiska ku ahayd ee lagu howlgelayey, ee Puntland qabanayey, ee Jubbaland qabanayey, ee haddii lay kuu ron yahay ee Somaliland qabanayey, hadduusan dastuurkii soo celin, hadduusan ummadda Soomaaliyeed say u midaysnaatoy cadowga hal dhinac ugu jeesato, uusan doorasho laysla ogol yahay keenin, macna ma lahan. Imaaraad iyo Yahuud baan diidnay, waa afka baarkiisa, waa biyo uu dabku kor shubay. Marka waa inaynu dhinaca wax ka aragnaa, caqliga kaashanaa, aragtidaa yeelanaa. Dad kala daadsan oo nin uu dantoodii oo dhan waxay heshiisku inta iska tuuray uu leeyahay loo joojin maayo, anigaa samaysanaya, war cadow iskama dhicin karaan. Xasan wuxuu ka dhigan yahay ninkii dhaanka loo diray ee ceelka inta tegey oo haamihii soo biyeeyey iyadoo la sugayo, dhexda markuu soo marayo intuu haamihii ka dejiyey awrkii qashay ee biyihiisii uu soo qaatay ku karsaday. Cidda sugaysee ka sugaysa dhaanna aniga waa iga muxuu ahaa, waa iga dhakayarta, wallaahi waa iga dhakayarta. Dhakada soo nooleeya, wadaniyad yeesha, ha noqonina caqliga odayaasha Xamar jooga maaragtay oo baasta kubacaada iyo muufa kucuucda doqonta ee inkaar qabayaasha nacluhu ku dhacay ee magacii Hawiyena dilay, dowladnimana dilay, dadnimana dilay, raganimana dilay, sidoodii yayna noqon. Waa inaan dadka reer Muqdisho arrintaa waa inaad ogaataan, dadka Soomaaliyeed intaa waa inaad ogaataan. Muqdisho waxaan kow usoo qaatay waxa weeye waajibaad gaar ahaa saaran. War soo nooleeya oo hub gata oo haddii lay ku ranaya dalka inaad difaacdaan. Oo dalka difaaciisa maxaa ugu horeeya? Dalka difaaciisa waxaa ugu horeeya midnimada ummadda Soomaaliyeed in la helo, dastuurkii aad lahayd in la soo celiyo, doorasho lagu wada qanacsan yahay oo aan qof ku danaysanayn waa in la helo. Imaaraad baadan iska celin karin. War mayd muxuu iska celiyaa? Mayd baad ahaanaysaa, waayo dadkii oo dhan baa isdiidan, dadkii oo dhan baa isdiidan. Waa in doorashada la isla ogol yahay dhici doonta 15-ka May ka hor. Haddaad se Aadan Madoobe sii eegataan ood Xasan Sheekh sii eegataan oo aad odayaashii aan arkayay ee wada nacas, ibnu nacas, binu nacas, wada nacaska ayaa Xamar joogay ee baastada iyo haddii baasta la siiyo caawa oo dhan caac lahaa ee doqonta ahaa ee lahaa doorashada looma baahna, ee haddii leeyahay ku ron yahay ku raaxaysanaya dhiigga gabdhaha la barakicinayo iyo maaragtay gabadha ku dhalaysa cisbitaalka iridiisa ee gacmaha taagaysa ee ugubka ah ku raaxaysanaya ee raba un waxay liqaan. War noocaasoo kaleeto dhallinyaroy idinma qalanto iyo inta wax garadahay iska kiciya. Waxaan haddii uusan maalmahan keenin dastuurkii soo celiyo iyo doorasho heshiis lagu wada yahay oo ummadda Soomaaliyeed deganaanshaheedu uu ka bilaabanayo, si aan iskaga celino cadowga dibadda kuwa ugu anyaanyufsan baa wallaahi nasoo hunguriyeynaya. Waxaa kaloo aan cambaaraynayaa Myanmar oo safaarad Xamar keentay. Aad baan uga xumahay, waana siyaasad xumadii iyo doqonnimadii aan ku aqiinay Xasan Vijay Kumar. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay war cambaareeya, nama qabatee. Rohingya dadkii islaamka ahaa ee la gumaadayey ninkii u ogolaaday Isaaqa waxaan ku dhaannaa iyagu madaxdoodan wada caadaqaataha ee cadowga islaamka ah bay taageeraan, laakiin annagu shacab markaan nahay reer koonfurka waxa maskaxda nagalama gumaysano. Waxaan leenahay acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waxaasoo kale markay noo yimaadaan Myanmar iyo Yahuud Iyo Imaaraad iyo cadawullaahi oo dhan aad baan idiin salaamaya. Salaam Allah calaykum jamiican, ummadda Soomaaliyeeday.